Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbartaaka maxaa ka cusub? Waxaa xal la magacaabay xulka Argentiin. Markii lixaad ayuu iska xayiri haatan mundiyaalka Lionel Messi xidigii laga tegey. Maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta ee Madrid ilaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona ilaa Arsenal? Maxaa ka cusub? Rice oo dhahayaba kulamada waaweyn bisa soo muuqdaa, ka finaalkana waa kii ugu dambeeyaba. War saaxiibayaal, YouTube saara, like-taa naga loobina ilaa share-ta. Horta saakay Jimco waaye, waxaan soo sugi doonaa wararka macallimiinta, wararkii ugu dambeeyey, boosadii ugu dambeysay, hadaladii ugu dambeeyey ka imaanayo Luis Enrique iyo Arteta. Jimco waaye, waa labada tababare maanta la sugi doono warkooda. Michael Owen waa arkaynay, Enrique mar waa hadlay, xitaa Enrique dhig dhaawac, xitaa kooxdeedu laba xilli ciyaareed waxay ahayd koox kusoo kobcisaba xagga daafacaba. Micnaha laba xilli ciyaareed waxaynu ahayd kuwa soo laabanayo, kusoo laabanayo hanaanka daafaca fiican. Arsenalna haddii daafac balaayo ku tahay, annaguna waxaa ku siinaha balaayo. Iyo Michael isbuucan mar booteeyey, shalay hadlay, isbuuca ka hadla meel fagaara ah. Marka waa sugi doonaa duhurnimo, waxaa la imaan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee macallimiinta iyo waxa laga dhihi doono finaalkan. Kulley biritoole kala baxnaa waaye, biri galab ama saasaa loo oynaa ama saa loo oynayaa. Hana iloobina, Arsenal waa kooxda keliya oo hadda lagu mucaaradsan yahay. Asku qarno, asku qarno. Arsenal waxay ahaanaysaa kooxda keliya ee laisku mucaaradsan yahay. PSG looma ooyaan waaye, PSG qofna muu oynayso haddii laga qaaday laga qaadinba. Balse Arsenal jamaahiirtooda walaa kooxaa kaleeto wada mucaarad waaye. In xalay ay ku dhahaan jamaahiirta Arsenal, haddaynu qaadno Champions League-an, qof ma ka soo bixi karo England, ha ahaado reer Liverpool, reer Manchester, reer Chelsea, reer United, reer Spurs, irdaha ha wada xirtaan. Micnaha waxay leeyihiinba qof soo bixi kara mala, maxaa yeelay keligeen waxaan nahay kuwada mucaaradayo. PSG wax mucaarada ma lahan. Marka maantay waxaan soo sugi doonaa wararka macallimiintaba. Haddaan Arsenal kusii wadno, hayloobina Arsenal inay bixiso gunno 100 milyan oo abaalmarin ah, hadiyad waayaba, gunno qaasa waaye oo aad leedahay Javesow. Maxaa yeelay Nicolas Jover, maxaa yeelay ninkan Arsenal inay sababto 34 koorno iyo dhaliyaan asaga soo bahaaba. Hadda waxaa leeyahay ninkan waxaaba la siiyeyba 100 milyan, 100,000 oo abaalmarinaba, kadib markii Arsenal ee sidkan ahayd koox ku lug yeelatay ama dhalisay 34 koorno waaweynka waaye. Ninkan heer xitaa waxaa maxaa la gaarsiiyey? Haddii Arsenal madax dhaliso, gunaa leedahay. Haddii Arsenal hal xaboo koorno geeskalaab eh ay dhaliso, koor haddii dhaliso, lacag leedahaba. Arsenal wuxuu dhahayaba iigu tuura Gabriel aawa, maalintaadi waaye, Saliiba ku dar, waryaa Timber ku aaway. Hadda ninkan waxaa la siiyey 100,000 oo gunno ah oo ka baxsan mushaarkiisaba. Wuxuu hadda haystaaba 350,000, 340,000ba. Micnaha ninka waa shaqeeyey oo wareeg hala caayo. Aniga waxa dhahayaba warna caaya, waxaa rabtiin sheega, waxaa dhahdiin kooxdii khiyaanada, kooxdii geeskalaabyada, kooxdii heblowga, kooxdii sbaceka, kooxdii istutuurka ririxa. Haddana maxaa dhahayaba muhiimadda maxay noqon doontaa? Arsenal waxay qaaday Premier League, waa ku raaxaysanaya. Marka saakay in ninkaa lagu abaalmariyo 100,000 oo gunno ah cayaar mahaba. Haddaa ar sii wadno, Rice ayaa u dambeyn ka hadla haatan kulakan PSG wuxuu dhigayaaba. Horta Rice muxuu sheegay? Inuu isagu yahay ciyaaryahan muuqdo kulanka weyn. Wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay inaan ahay cayaaryahanka muuqdo kulama waaweyn. Still kan wuxuu ahaa doonaa kulankeeni loogu weynaa. Waxaan muujinayaa aniga iyo saaxiibadii u sheegayaa inaan wada muujino geesinimo. Micnaha wuxuu ku faanayaa inuu isaga yahay, beenna mahaba. Yarkan kulamada waaweyn waa muuqdaaba. Real aawe, laba Real aawe, home away ku qaado xidii garoonka, ku qaado PSG xidii garoonka, ku qaado Atletico Madrid xidii garoonka, ku qaado Lisbon xidii garoonka. Marka wuxuu leeyahaba waxaan anigu hadda ahay ciyaaryahan muuqdo kulamada waaweyn, waxayna micno fiican u yeelan doontaa taas leeyahaba inaan sii muujiyo kartida aan ku dhex leeyahay gudaha Arsenal garoonkeedaba. Still waxaa kaloo u sheegay saaxiibadeeda inaan wada muujino geesinimo, maxaa yeelay hal tallaabo waaye. Waa isku raaceen.
Shan Odegaard dhahayaba hal tilaab waaye, waxaan ciyaari doonaa 90 daqiiqo oo cajiiba, hal kulan waaye, waxaa noqon doonaa kuwa halkaas kulan ku sameeyo historic. Kana maanta wuxuu leeyahay, waxaa ii tahay aniga ahaan kulamada waaweyn nin muuqdo, waa muuqdaaba. Ma ku jira Rice aawe, Rice ma la'yahay, Rice ka wax wuxuu dhama lahayaba abeenadii la baastamo ka muuqda ahay. Hana iloobina Rice haddii la dhaho kubadda Arsenal daaficeeda laga soo bixiyey, kubadda la taakaleeyey, kubadda la baxshay, laisku qarxiyey, jiri baa la dhigay, asale waayaba. Marka hadda wuxuu leeyahaba kama dambees kulan kasta aa soo muuqan jiray, kan wuxuu ahaan doonaa midkii ugu weynaa ag soo dhexmadooba. Dhinac kaleeto, xal waxaa la magacaabay Argentina. Messi ayaana iska soo xaadiriyey mundiyaalkiisi lixaad ee ka badoon. Xitaa xal waxaa lagu daray Romeroha Spurs, Alvarezka Atletico waxbaa shaqa u saaranba, Insaha, Mac Allisterka Liverpool, waaweynka Rodrigo de Paul oo Inter Miami. Marka xalay ugu dambeyn waxaa la magacaabay xulka Argentine ee ka qayb gala mundiyaalkaba. Messi ayaa hadda ku dhahayaba waxaa iska soo xaadiriyey keygii lixaad, waxaana imaan doonaa anigoo wada been mahaba mundiyaalka tuu ku bilaabanayo laba lee waayaba, ama waxaa keeni doono Messi ama waxaa keeni doono macalinkiisa Scaloni. Micnaha mundiyaalka marka ciyaarayo kii ka horeeyey waxaa soo qaado ama kabtanka ama waxaa soo qaado macalinka. Markaas wuxuu leeyaaba waa la imaan doonaa mundiyaalkaygii, anaa keeni doono, waana difaacan doonaa, Leo ayaa nahay. Hadda Messi ayaa ka qayb galay lix mundiyaal, balse kan Messi wuxuu imaan doonaa asagoo dhahayo keygii aa keenay waa ceshanaya, midkii aniga aa keenay ayaa ceshanayaba. Laakiin mundiyaalkan waxaa waayey ee murugo hadda u tahay Mastantuono. Hana iloobin yarkan asagoo xitaa mundiyaalkii hore aana cayaarin ayaa waxaa u samaysay tattoo ku qoray mundiyaalkaasba. Waa ninka Madrid tuu yimaaday dhahay xitaa GOAT-kaygu Lionel waaye, inaa hal mar garoon la galay Messi waa ii ficnaan lahaydba, laakiin riyadii Mastantuono waa dhammaatay. In hadda lagu dhaho xulkaa laga tegay, Messina the last dance waaye, waa dhammaatay. Hana iloobi xitaa yarkan waa ninkii dhahay Messi hadduusan noo ahaan lahayn mehel leh mundiyaalka. Qof walbaa jecel inuu Messi la cayaaro. Waxaa ii farxada ii noqon doontaa haddaan Messi la cayaaro mundiyaalka. Laba waxaa isku raacday, form xumo iyo kursi keedka naadiga Madrid iyo dhaawaciisa. Hadda waxaa leeyahay ninkan wax kale loogama teginba dhaawacii faraha badna. Hadduu joogi lahaa kooxdiisa horeeto wuxuu ku aadi lahaaba. Maxaa yarka khatar waay, yarkan khatar u ahaa, boos looma weyn lahayn. War Messi asagoo joogo waa ninkii koowaad, ninkii labaad waaye ee xirtay lambarka 10-ka Madrid, lambarka 10-ka oo Argentinba. Messi intuu u ciyaaray Argentina kulmo mid la fasaxay, waa xidigii labaad ebi taariikhda oo xirtay lambarka Messi. Hal mar dhacday xidiga u ciyaari Madrid bisaa xirtay, kadib waxaa xirtay yarkan. Haddana mudka lagu diiday mundiyaalka. Waxaa laabanaa xitaa laaba Real uu leeyahaba fidni cindigal adika waaye, hal maraa idi dhahay GOAT-kayga Lionel waaye, dhaawacaa galay, formka iga dhumiseen, keeda dhigteen, haddana mundiyaalka ayuu ku waayaba. Dhinac kaleeto Barca suuqeeda, Barca haddaa ogeed waxay qaadatay Godin, haddaa ogeed waxay qaadatay qarku saarata Alvarez. Hadda waxaa leeyahaba Bernardo Silva ayaaba isku sii bandhigaayaba. Barcelona, ani wax kale ma rabi, inaa idin ku biraa rabaa, i qaata. Aniga waxaa Bernardo nin soo qaaday 29 koo soo qaada ahay, kuna soo qaaday naadiga Man City waaweyn ka ahay. Barca waxay leedahaba fadlan kor u hay, waa dabca Barcelona. Micnaha Barca ma diidin, laakiin waxa xidiga waa loo bandhigay naadiga Barcelona. Still waxaa leeyahay xitaa waxaa kaloo xiiseynayso Atletico. Barca weli waxaa leeyahay xidiga waxay ku haysaa waa kuu soo laaban doonaa, hoolaa qabyanaga eh, shaqaa ku maqannahay. Waxaa soo dhameynay Anthony Gordon, hadda qarka u saaranahaaba Alvarez, kadib ninkan waay. Ninkanna waxaa leeyahay wax kasta oo Barcelona ugu biiri karo uu sameynaya. Maxaa dhima mushaarkayga? Waa dhimayaa. Maxaa dhimaa gunooyinkayga? Waa dhimayaa. Inkastoo leeyahay xidigan waxaa kaloo baadigoobayaan kooxa Atletico Madrid walaa Juventus kulli arki doonaa meeshu dambeeyo wiigan dhinac u dhacayaa Bernardo. Dhinac kaleeto Luka Modric ayaa ku laabanayo after mundiyaalka Real Madrid, laakiin maha ciyaartoy Wuxuu ka mid noqon doonaa kaabo shaqaalayaasha ama xubin ka noqon doonaa Madridba. Ninkan seasonkan waa tii Milano West Champions League still waxaa leeyahaaba intuu sii joogi lahaa season kaleeto AC Milano kuna cayaari lahaa koob kale. Waxaa leeyahay wadardadaaba haddii dhaba mundiyaalka inuu aado Madrid ka qabto shaqo goniba. Laakiin Madrid waxaa waada waxay leeyihiinba Endrick waa soo laabtay, waxaa ciyaari doontaa garab weerar xagga dhigataaba. Hadda waxaa waa saciiba yarkan waxay dheheenba amaahda kugu dirnay oo ku aada Monaco, waa isa soo muujisay, imtixaana tahay, keed ma lagu dhigi karo, laakiin safarka dambe xagaaga bilaaban doono isku diyaari, garab ciyaaraysaa, garabkaas waa ciyaaraysaa. Inta lagu saaraa Vini, inta waxaa waa Endrick waaye keliyan. Hoota Real ha soo heshiiyaan, ha la doorto madaxweyne ama ha noqdo Perez ama hebelo kale, hala keena Mourinho, waa la kiimaan. Lakin waxaa leeyahay xidigan garab ciyaar doonaaba. Dhinaca kaleeto Manchester United xagaaga bilaaban doono lambar 9 u ciyaari doonaa. Ninka ciyaarayo lambar 9-ka Benjamin Sesko waxay leeyihiinba 30 haweenka waaye, 30 lambarkaas baa kugu weyn yahay. Kan bilaaban doono lambar 9-kii saxda ahaanaysaaba. Hana iloobin yarkaa wixii ka dambeeyey siduu u baxay Arnold, yarkaa wixii ka dambeeyey Michael Carrick keedu ka soo kicinayaa gool, wuu ku bilaabayaa gool, markale keed ka soo kicinayaa gool u dhaaba. Adiga wuxuu dhaha meel ku geema aqaani, iska cayaar garoonka Eagle. Seasonkiisa koowaad 10 gool plus la siinaa adiga Manchester ku soo celiyey Champions League, waana maanta cid dhahay suuqeeda waaweyn kala imaanaysaa. Seasonka dambe waa taa xataa shan arrimood Manchester halaga fisho: in Manchester ay hadda hesha macalin, in Manchester u tabaxeen academic lacag lagu bixinaayo, inay Manchester xidig dhaawac ahaa usoo kacayaan, in Manchester ugu dambeyn ay ka wada qayb galayso ay tartan, walaa FA Cup, walaa Carabao Cup, walaa EPL. Jacda howladhaayaba waxaa bilaabanaya masrax xeriyada ayaa hadda bilaabanaya inuu ku hamiyo koobleba. War saaxiib, shaalada fi gubinaya wixii sport ka yimaad waa inoo galabtay hadduu ilaah insha Allah.